Inkastoo horta marka hore calaf dhammaaday ay tahay, laakiin calafkii dhammaaday heestan waa heesta keliya aan isiri maxay u dhimatay ama maxaa baan loo saaray. Inkastoo salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isku soo noqosho wanaagsan. Maantay waxaan idiin wadaa mid ka mid ah barnaamijyadii ay dadku xoogaha ka yara gagabadaan, laakiinse loo baahan yahay in wax yar la yaro iftiimiyo. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan waxaan u soconnaa wadadii half millionka. Tigidku waa free, nagu soo bir oo gaariga soo raac. Commentiga waa rugta ganacsiga, adiga aragtida aad ku iibinaysid, like-tana barnaamijka ka ilaawin. Waa tahay, horta studiogana waa kasoo maqana mara waaxid axyaa fadhi, macnaha Suldaan Axmed Food Cabdi gurigiisaa marti ku haya, isaga iga mas-uulaha ilaa iyo muddo asbuuc ah. Marka saraakiisha haddaa xoogaha laba muuqaal idiin soo gelin waayo, Axmed Food Cabdi ha loo tago, wasiirkii miyaha la dhaho. Waa yahay, maanta waxaan dul istaagaynaa qaar ka mid ah heesihii baanka la saaray oo aada u macnaha waa heese aada u macaan, laakiinse haddana dadku badanaa saa uma dhegeystaan liajli sababo jira awgood. Kor baan ka goosanaynaa, nala socda. Annaga muhiimadeena waa inaan heesaha aan soo gudbino, isla fiirino. Heesta adiga aad dhegeysatid, alleela wasiir, heestaas waa ka sabri laha, inkastoo markaan dhegeysanayo xogaha aan si kala dareemo, laakiin heestaas aniga aada u jeclahay. Commentigaa nagula wadaagaysaa. Waa yahay, heesahan uu qadarku ku dhacay waxaa ka mid ah ama aan ku daafuraynaa heesta ay qaadaan Sharma Boy iyo weliba Malyuun Maanka. Dabcan waa ila fahmaysaan, waa heestii Adaa Ilahaaday.
Ilahaaday, anigana adiga ilahaaday dhibtayda.
Dabcan heestaas Adaa Ilahaaday waa hees soo baxday 2021-kii. Dabcan viewskeeda waa almost 1 million above. Waa hees aad dhankaasi TikTok oo qaraxday, challenge fiicanna yeelatay, hees saameynteeda lahaa oo dadka lamaanayaasha ay aad isugu duubi jireen, inkastoo ilaa hadda laisku duubo, laakiin sidaasoo ay tahay waa hees sidii waagi hore loo dhegeysan jiray aan haddeer xoogaha loo yara dhegeysano, dib looga yara dego.
Adiga ilahaaday, adaa hanto qalbiga.
Heesta labaad ee idiin soo qabanaya, dabcan haddeer barnaamijku waa ila socotaan oo waa ila fahanteen, heesta maskaxaada kusoo dhacday waa la socdaa, waana ku fahansanahay, waa heestii Qamar Suugaani iyo weliba Ugbaad Aragsan. Wow, waa aniga haddii ay heestaan waa heestaan ugu jeclo, aan is dhaho marmarka qaar arbal heestaan maxay qadar kugu dhacay, heestaan inay weliga iska joogto oo xoogaha jawgeeda iska saxnaad ay ku wanaagsan.
Dayaxifahaataanahay, nalka daaray baa tahay.
Dabcan heestan xasuus gooni ah bay dadka qaar ku leedahay, oo waxaa laga yaabaa laba qof oo isjeclaa oo heestaas waagii soo baxday intay isku duubaan isku jiri jiray ama heestaas wada dhegeysan jiray, in haddeer qadarkii calaf uu kala geeyo oo heestaas markuu maqlo isaga naftirkiisu umuuruhu waa badan yihiin, Soomaali gudaheed kusii daadan maayo, gudahan usii geli maayo.
Baa tahay daymadii haddaanahay.
Waxaan soo qabanaynaa ama aan gacanta gelinaynaa heesta saddexaad ee aad isleedihiin alleele heestaas iyadana qadar baa ku dhacay ama dadka say u dhegeysan jireen hadda uma dhegeystaan. Waa heestii Najma Nashaad iyo weliba Cawaale Dayr. Ayadana waa mid ka mid ah heesaha ay ummadda Soomaaliyeed aadka u dhegeysan jireen oo aadka u jeclaayeen inta aysan qadarku ku habsan ka hor.
Cadow yiriishiya maxay casariyo habeenba ku
Waa xaalka dejiya, xaalka dejiya. Dadka markaa heesaha maqataan xoogaha haddaa yara qiirootaan oo isdhahdaan waa xaalka dejiya. Barnaamijka xoogaha maanta waa qodqoxa badan yahay, laas qodxaha ha laga taltallaabsado oo tartiib macnaha taltallaabsada, yaanan midigna loo bixin, midigna loo bixin, sayidkiina hala haysto.
Filimaan cajiiba maxaynu ahayn cayaaro.
Waayahay, Najma Nashaad iyo Cawaale Dayr heestoodii intaasaan kaga gudbayaa. Heesta afraad ee as leedihiin allay leh, heestan ayadana markaan maqlo anigu naftirkayga xasuus baan galaa, waaye waayaan soo xasuustaa, x x iyo waxbaa iisoo carfa a is leedahay. Waa Farxiya Fiska iyo weliba ninkii Bashiir Hanuuniye ahaa. Magacyada markaan sheegayo kulula haligu qaato, haligu qaato barnaamijkan saraakiishaa soo dalbada, culays baa isaan, haligu qaato. Waa heestii Bashiirow Bashiirow.
Bashiiro, Bashiiro, Bashiiro.
Waa xoogaha heesihii hore waa ka baxnay, wax yar baan dib u degnay, heesihii dhexaan u tagnay. Hal maroo heesihii hore oo kusoo khatimaynaa. Heesta ugu dambeysa ee barnaamijka aan kusoo khatimayo waa heestii ay qaadi jirtay qoftii Farxiyo Fartuun Birimo. Farxiyadaas ay ugu raali noqod, raali noqod. Fartuun Birimo iyo weliba Faysal Hanad Jacayl waqtigiisii iyo waayihiisii qaatay, wacdarihiisii iyo heesihiisii watay, fankiisii iyo sugaantiisii iyo qalabkiisii iyo qamshax qamshaxsiisa u rakibnaayeen, iyaguna iyagoo dhar jaallo ah qaba. Had waagaas waa yaraa, wasiirkuna weyn baa umalaysan, waagaas waa yaraa, iyagoo dharkoodii jaalaha iyo qamshax qamshaxdoodii waxoodii qaba, heestoodina hees la ilaawi kara maaha.
Inayow siriicaad isi seegi mayne noqosaygiisa.
Inkastoo Faysal Hanad fanki inuu ka baxay iyo inuu ku jiro aan garan karin, oo haddeer uu heesihii dabcan yareeyey ama uuba iska dhaafayba, Faysal Hanad iyo Fartuun Birimo iyagana waa salaamayaa. Waa heese aad u macaan bay ahaayeen heesahaas, laakiinse ka idinka ama adiga i daawanaya naftirkaaga heestaa marka aad shidayso aa is leedahay adoo xoogaha isyara boojeynayo, marba geesaha fiirinaya heesahaas aad dhegeysatid. Waa shantii heesood, heesaha intaas waa ka badan yihiin, qadarkii umuuruhu intaa waa ka badnaayeen, calafkii iseegu intaas waa ka badnaa, laakiinse shantaas heesood baa maanta kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan ku fiirinayay heesihii qadarku ku dhacay ee aadka loo jeclaa. Maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.
Ceelasha bariyo.